Bismillaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, toddoba qodob baan rabaa inaan Ogaadeen weydiiyo, jawaabteedana ay ka soo jawaabaan. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waa ninkii la dagaalamay Cabdilaahi Yuusuf. Anigu goobtaa ma joogin, laakiin isagaa qarxiyey baa la yidhaahdaa. Kow, laba, waa ninkii Itoobiyaanku ay xidheen oo ay ka kaxaysteen Kismaayo kolkii Sheekh Shariif uu sacaamadda helay oo shirkaa lagu qabtay Kambeski Jabuuti. Sheekh Shariif safarkii ugu horreeyey wuxuu aaday Etoobiya. Axmed Madoobuu soo daayey, wuxuuna ka dhigay xildhibaan. Isagoo maqan buu xildhibaan ka dhigay. Wuxuu tegey Raaskambooni, Jubbada Hoose. Sideedaba qof dhintay waa qofaan isdifaaci karayn. Ninkii wax ka sheegaana waa nin aqoontiisu yar tahay. Sida aan xogta ku hayo, Axmed Godane oo jooga Kismaayo baa yidhi: "Axmed Madoobow, ku aamini maayo, maadaama aad xildhibaan tahay, maadaama aad Sheekh Shariif tahay, aan arko inaad la dagaalantid Sheekh Shariif." Wuula dagaalamay. Waa laba. Saddex, kolkii Xasan Sheikh uu sacaamadda ka helay Sheekh Shariif teendhada Afisyooni, wuu la dagaalamay. Dagaalkaasu wuxuu galay Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee wakhtigaa joogay, Doctor Tedros, baa u kala dabqaaday. Tanaasul fara badan buu Xasan Sheikh sameeyey. Heshiiska waxaa ku jirtay dekedda Kismaayo dowladda xukunta, airportka dowladda xukunta. Axmed intuu isduldhigay buu yidhi: "War xaggee baanu quud ka helaynaa?" Waa u fasaxay. Tanaasul aad u badan. Shirkaa goobjoog baan ahaa. Waxaan aan ka hadlaayo waa laygu yidhi maaha. Kolkuu Xasan la dagaalamay oo electionkii soo galay, Farmaajaa soo baxay. Absamoo dhan wuxuu ka dhaadhiciyey, Harti iyo Daarood wuxuu ka dhaadhiciyey, Mareexaan baa igu soo duulaya oo Farmaajo oo baawara helay. Waxba kama jirin. Oo afar. Maanta isagaa teendhada Xasan Sheekh ku doortay. Intuu gacanta qabtay ayuu ujeeddadiisu ahayd: "Xildhibaanow, ninkaas ayaan idinku ogaayo, doorta." Waana la doortay oo Xasan Sheikha maanta buu ahaa. Shan. Bal hadda shantaas marxaladood, ahlulcaqli waa ahlulcaqdi, dadka aqoonta lahow, siyaasadda ku jirow, ka soo jawaaba. War intaa Ogaadeen iga gaadhsiiya. Axmed Madoobe taariikh ahaan waa ceeboobay.
Ciidan Soomaaliyeed buu dowlad ajnabiya u geliyey. Laba, ciidan Soomaaliyeed buu weeraray. Axmed Soomaaliya waa uga dhammaatay, waa ra'yiga Cali Daacuun. Muqdishona waa uga sii dhammaatay, waa ra'yiga Cali Daacuun. Godob Soomaaliyeedna waa loo haystaa, waa ra'yiga Cali Daacuun. Waa nin da'ah, waa nin buka sifini. Ninkaasi Kismaayo meequu sii joogi karaa? Laa yaclamu alghayba ila Allah, walaakin waxa uu sameeyey doorkan waa wax Soomaalinimada ku xun, waa wax isaga ku xun, waa wax Daaroodnimada ku xun, waa wax Ugaadeen ku xun, waa wax Absame ku xun. Uray hadda anigu Xamse iyo isagu waa isugu kay mid. Ra'iisul wasaaraha weligay gurigiisa iyo xafiiskiisa ra'iisul wasaaraha ma arag. Madaxweynaha hadda talada hayana abeesaannu kala goosannayo, isumaba gallo. Waxaanaan ka hadlayaa waa waaqac miiska yaalla. Ninkii qabiil ahaan ku diidayaa waa yeelkadii. Ninkii Axmed ay saaxiib yihiin ha ka jawaabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya dhowr iyo 30 sannadood bay sidan iyo marxaladdan iyo fadarahan la sheegayay federaalisamka ay ku jirtaa. Ilaa ay ka baxdo sistamkaa oo ay is-aaminto oo ay garato inay tahay dowlad ummad ummadaha ka mid ah, sidan ay tahay iyo si ka liidata unbay noqonaysaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.